Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax. Saakay qodobada ugu waaweyn waxaa kamid ah xafiiska xeerlaalinta qaranka oo sheegay in la xiray galdacwadeedkii loo haystay Cabdirashiid Janan. Shirka u dhexeeya madaxda xilkoodu dhammaaday ee dowlada Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo mar kale maanta ka qabsoomaya Afisyooni. Ra-iisul wasaare Rooble isbitaalka xooga ku booqday askar ku dhaawacantay weeraradii Al-Shabaab ay ka geysteen Shabeellada Hoose. Dowlada Soomaaliya oo sheegtay in la dilay hogaamiyaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Guddiga xal uhelida suuqyada lacagaha Puntland oo soo saaray go-aano cusub. Booliiska Minneapolis oo sheegay in askarigii loo haystay dilka George Floyd uu ku xadgudbay sharciga u degsanaa ciidanka. Iyo nin u geeriyooday jimicsi lagu qasbay markii uu jabiyey sharciga xayiraada COVID 19 ee dalka Filibiin. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 6da bisha Abriil sanadka 2021-ka. Maxamed Cabdi ayaa soo saaray warkeena subax, anigoo Raxmo Maxamed a dhegeystayaal idin waramaya. Markana xafiiska xeerlaalinta qaranka ayaa sheegay in la xiray galdacwadeedkii loo haystay wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland ee Cabdirashiid Janan. Waxaa warkan faahfaahinaya wariyeena Cabdiqaadir Jakaarta.
Qoraal ka soo baxay xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka ayaa waxaa lagu sheegay in la xiray kiiskii dacwadda ahaa ee loo haystay wasiirkii hore ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaas oo dhowaan heshiis la galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qoraalka oo la ogeysiiyey maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la sheegay in markii la dhageystay tala soo jeedinta baaraha iyo xeraalyaha kiiska gacanta ku hayay iyo qodobada sharciga ah ee u cuskadeen tala soo jeedintooda iyo danta guud ee cadaaladda laga leeyahay, la xiray kiiska Cabdirashiid Janan. Dhinaca kale, maxkamadda gobolka Banaadir oo ka jawaabeysay qoraalka xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka ayaa dhankeeda aqbashay dalabka xeeraalinta qaranka ee ah xiritaanka kiiskii dacwadda ah ee loo haystay wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya waxay hore uga dhexeeyey khilaaf xoogan oo sababay in la xiro, balse markii dambe dowladda Soomaaliya laftirkeeda ay sheegtay inuu xabsigii ama goobta uu ku xirnaa uu ka baxsaday. Waxaana ugu dambeyn jirtay in dagaallo uu kusoo ama weeraro uu kusoo qaaday degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo tiro laba jeer ah. Waxaana yeeshay ugu dambeyntii wadahadallo dhex maray dowladda Soomaaliya iyo wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland ee sababtay in markaasi uu la heshiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana dhowaan la keenay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Xilligaas waxay ka dambeeyeen uusan warbaahinta la hadlin, waxaana qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ay ku dhaliileen heshiiskaas ay wada galeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Jubbaland oo tiro laba jeer ah dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xirta kiiska dacwadda ah ee loo haysto wasiirkii hore ee wasaaradda amniga ee maamulkaasi.
Shirka u dhexeeya madaxda xilkoodu dhammaaday ee dowlada Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa mar kale maanta ka qabsoomaya xerada Afisyooni. Waxaa stuudiya igula sugan warsoo saaraheena subax Maxamed Cabdi. Bal warbixin kooban naga sii shirkan mar kale madaxda xilkoodu dhammaaday iyo kuwa maamul goboleedyada mar kale ku yeelanaya xerada ciidanka cirka ee Afisyooni.
Waa mahadsan tahay. Shirka shalay hakaduu galay. Sida hore loo shaaciyey, shirkan ma ahan kii rasmiga ah ee doorashada Soomaaliya xalka laga gaarayay. Waa shir hordhac u ah oo dhinacyadu ay tahay inay kaga heshiiyaan ajendaha shirka doorashada looga hadlayo. Labadii maalmood ee aanu soo dhaafnay, markii shalay laga reeba, ayay dhinacyadu kulan lahaayeen. Waxa ay keentay qodobo miiska lasoo saaray in dhinacyadu ay isla gartaan inaanay xilligaasi go-aan uga gaari karin goobtii la joogay, oo ay tahay in dhinac kasta dadkii uu ka yimid ama dadka talada la leh ay dib ugula laabtaan si waxyaabihii ay laga tanaasuli karana laga tanaasulo, kuwii ay tahay in aan laga tanaasuli karinna dhinacyada kale ay muujiyaan inay ka tanaasulaan. Shirka labadii maalmood markii laga reebo Isniintii oo shalay ahayd, Sabdi iyo Axad oo uu qabsoomay, maalintii hore waxay ahayd in maadaama madaxda qaar ay muddo is arkin in la isku calool furnaado oo la istuso in daacad laga noqdo waxyaabaha laga hadlayo si xalka ee uu soo dhawaado. Maalintii labaad ayaa qodobada miiska ee lasoo saaray ee noqotay in shirka maalintii Isniinta ahayd ee shalay uu hakad galo waxaa ka mid ahayd soo jeedino ka yimid dhinaca madaxda Puntland iyo Jubbaland. Sida muuqatana shirka Laba garab ayuu u qaab ekaa, maadaama shan dowlad goboleed iyo madaxda xilkoodu dhammaaday ee dowladda dhexe oo ay ka socdeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu iyo guddoomiyaha gobolka oo isna goobta joogay ee ahaayeen. Haddana marka la fiiriyo aragtiyaha, waxay u kala ekaayeen laba qaab ama laba dhinac oo iska soo horjeeda: Puntland iyo Jubbaland oo dhinaca iyo saddexda dowlad goboleed, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, madaxweynaha xilkiisa uu dhammaaday, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Marka soo jeedinta ka timid ee Puntland iyo Jubbaland waxay ahayd in ajandaha lagu daro 19-kii February ee 2021-kii wixii dhacay, oo ay loo jeedeen dhacdadii ay askar ka tirsan ciidanka dowladda ku rasaaseeyeen dad shacab iyo madax isugu jira oo madax hore oo dibadbax ee Muqdisho ka sameynayay, iyo maalinimadaas habeenkii ka horreeyay oo iyaduna uu weerar ka dhacay meel ku dhow hotel ay deganaayeen madaxda hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka Shariif Xasan. Iyo qodobka labaad oo ahaa in shirka la ballaariyo, maadaama dhinacyadu ay isku daaleen waxna ay ka socon waayeen, oo lagu soo biiriyo saamileyda kale ee siyaasadda waxay ugu yeereen oo dhinacyada mucaaradka iyo guddoomiyaha aqalka sare. Iyo qodobka saddexaad oo Villa Soomaaliya la sheegay inay si cad uga hor timid, oo ahaa in beesha caalamka waxyaabihii lagu heshiiyo ay goobjoog u noqoto, damaanad qaadna ay iyadu samayso, maadaama shirar hore oo la sameeyey fulintooda ay adkaatay. Saddexdaas qodob waxay noqdeen caqabad shirka hakad ku keentay, la iskulana fahmay in dib loo laabto, wadatashiya lasoo sameeyo. Mar kale saaka ayay suuragal tahay inay kulmaan. Weliba intaan ognahay waxaa magaalada ku sugan madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, madaxda waqtigooda dhammaaday ee dowladda dhexe iyo sidoo kale labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland. Axmed Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug ayaa ka maqan Muqdisho oo Dhuusamareeb jira. Waa suuragal inuu dib uga soo biiro shirka inta uu socdo oo saaka uu safar soo galo, laakiin inta hadda xaadirka ah ee la filayo inuu shirka yeesho waa intaas oo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ku biiri doono. Wadatashiye ayaa socday. Xiriiro aan la sameyna xafiisyada dowlad goboleedyada qeybtood waxa ay sheegeen in waxyaabihii ay u arkaan in masaalixda wadanka loogaga tanaasuli kara ay uga tanaasulayaan. Waxaa jiray waxyaabo badan oo ay horey Puntland iyo Jubbaland usoo jeediyeen, oo ay ka mid ahayd goobta shirka lagu qabanayo in Afisyooni meel ahayn la geeyo, maadaama ciidanka dowladda ay gacanta ku hayaan oo ay kasoo dabceen, inkastoo cidda amniga ee goobta maamuleysa ay ku heshiiyeen markii dambe in AMISOM laga dhigo. Sidaasoo kale guddoominta shirka madaxweyne Farmaajo ayaa iyaduna calaama su-aal dul saarneyd oo ay dhinacyada kasoo dabceen Puntland iyo Jubbaland. Saddexdan qodob haddii dad ku dhow dhow ay inoo sheegeen, waxay u muuqataa in Villa Soomaaliya ay ka dabici doonto qodobada la xiriira in lagu soo daro 19-kii wixii dhacay, oo Villa Soomaaliya ay ku aragti noqdeen saddexda dowlad goboleed, aan raadi weliba labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug, inay keeneen inaanay laga wada hadlin oo aanay qayb ka ahayn heshiiskii 17-kii Sebtembar ee Muqdisho ay ku wada seexdeen, ajandahana uusan ka bixin heshiiskaas. Iyo dhinacyadan uu soo jeediyey heshiiskaas wixii ka dambeeyey dhacdooyin waaweynaa dhacay oo saameyn kara doorashada Soomaaliya iyo kalsoonideeda, sidaas darteed ay tahay in laga wada hadlo si xal looga gaaro. Waxaa sidoo kale ay Villa Soomaaliya marnaba sheegtay inaanay miiska saarneen oo aanay laga gorgortami karin lagana hadli karin oo ay dhaawacayso qarnimada Soomaaliya in wakiilo beel caalam ka socda ay shirka joogaan, sidoo kalena ay Soomaalida damaanad qaad u noqdaan. Arrintaas ayay dad badan leeyihiin way adkaan doontaa haddaanay Jubbaland iyo Puntland dabac ka sameyn. Iyo arrinta la xiriirta ka qaybgalka oo ayagana Puntland iyo Jubbaland ay ku ad adag yihiin oo Villa Soomaaliya ay tahay in dhinaceedu ay dabac ka samayso.
Waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa warsoosaaraheena subax oo markaa warbixin kooban naga siinayay shirka shalay hakad galay, balse maanta dib loo ambaqaadayo ee madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa xilkoodu dhammaaday ee madaxda ugu sareysa dalka. Waxay warara kusoo kordha wararkeena barnaamijyadeena dambe ayaad dhegeystayaal ku dhageysan doontaan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa isbitaalka xoogga ku booqday askar dhaawac waa askar ku dhaawacantay weeraradii Al-Shabaab ay ka geysteen Shabeellada Hoose. Aweys Bashiir ayaa inoo waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isbitaalka xoogga ku booqday Askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kusoo dhaawacmay dagaalkii maalmo ka hor Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul Wasaare Rooble warbixin ku saabsan xaaladda dhaawacyada askarta ka dhagaystay saraakiisha isbitaalka ayaa sidoo kale askarta dhaawaca ka wareystay xaaladooda, waxa uuna u rajeeyay caafimaad deg deg ah. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu askarta ugu mahad celiyey sida geesinimada leh ay iskaga difaaceen weerarkii Al-Shabaab kaga yimi, isagoona tilmaamay in taasi ay tahay guul u soo hoyatay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah askarta dhaawacyada ah ayaa ra-iisul wasaaraha ugu mahad celiyey booqashadiisa iyo siduu u garab taagan yahay, waxayna tilmaameen in marka ay caafimaadkooda ay helaan dib ugu laaban doonaan furmihii ay ka yimaadeen si ay u difaacaan qaranka iyo calanka Soomaaliyeed, sida askartu ay u sheegeen ra-iisul wasaaraha. Askartani uu ra-iisul wasaare Rooble booqday ayaa waxay kusoo dhaawacmeen dagaaladii xooganaa ee ka dhacay deegaanada Awdhiigle iyo Bariir, halkaasi oo ay khasaare xoogani ka dhasheen dagaaladaasi isugu jiray dhamasho iyo dhaawac.
Guddiga xal u helidda suuqyada lacagaha Puntland ayaa soo saaray go-aano cusub, sida uu ku waramayo waryaheena Maxamed Bootaan Yuusuf.
Go-aanay u arkaan in lagu heli karo xalka diidmada lacagaha suuqyada ee Puntland ayaa waxaa soo saaray guddiga xalweliyada lacagaha suuqyada ee Puntland. Go-aanada ay soo saareen ayaa ujeedka waxa uu yahay mid lagu hortagayo sicir bararka ka dhashay mamnuuciyadda lacagaha oo si weyn ay ula degtay noloshii caadiga ahayd, gaar ahaan kuwa danta yar. Gudoomiyaha guddiga xalwelinta lacagaha suuqyada ee Puntland, Cabdiraxmaan Faroole, oo warbaahinta u aqriyay qodobada ayaa waxaa ka mid ahaa in lacagaha la iskugu xawilo taleefanada, in $1 wixii ka yar lagu kala badasho shilinka Soomaaliga ee doolarka.
Marka waxaa la fakeray in la yidhaahdo $1 wixii ka hooseeya oo jajaba labada lacagoodba sahla ku ahaado, shilinkana ha ku ahaado, doolarkana ha ku ahaado, ilaa inta la darsaayo bal seeba u shaqeeyey. Markii u shaqeey go-aan kale waa laga gaari karaa, laakiin for the time being saasaa lagu bilaabaya. Suu u shaqeeyaa la eegayaa, cidda cilad ku noqotaa la eegayaa. Hay'adihii dawliga ahaada oo dowladda aad bay ugu jidhaa hawshaas inay fuliso, ama ha ahaada degmooyinka ama ha ahaato kasamada ama ahaadeen kuwa dekada ama kuwa xuduudyada ha ahaatee, kulli hawlahaas waa laga fulinayaa arrintaas oo dhan haddii Ilaha idmo. Marka fuliyaal weeye. Waxaa laga reebay oo ay ka dacwoodeen shirkaduhu, inaad ogaataan weeye, meelaha dhunta laysku qabsan lahaa xuduudyada xiga oo kambaniyaal aan ka hawshaa nimanka noo qabanaya waa nimanka kambaniyaasha ka howlgala Puntland gudaheeda. Kambaniyaasha aan Puntland gudaheeda ka howlgelin ee meelaha darisada aan la nahay oo Soomaaliya gudaheeda ah ka howlgala oo anteenoodu isgaaro, si aan kambanigan keliya muxuu ahay looga cararin oo kambani kale oo la tartamaya loogaga wareegin, waxaan u fasaxnay in ay intii hore sidooda ugu isticmaalaan. Gaalkacyo kale magsal ka soo qaado, Gaalkacyo kale kasoo qaado ka shaqayso Hormuud.
Banaanbaxyo rabshado wadata ayaa waxay ka dhasheen diidmada lacagaha suuqyada ee Puntland oo ay dhigeen shacabka, waxaana la ogeyn go-aanadan sida ay u dhaqangeli doonaan, maadaama ganacsatada ay go-aankan hore u qaateen.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la dilay hogaamiyayaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Cali Xasan ayaa inoo waramaya.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in la dilay hogaamiyayaal ka mid ahaa dhanka warbaahinta kuwa u qaabilsan Al-Shabaab. Hogaamiyaasha la dilay ayaa waxaa ka mid ahaa shaqsi magaciisa lagu sheegay Xuseen Geni, kaas oo xilliga la dilayay la sheegay inay isku dayayeen isaga iyo xubno la socday inay weeraraan ama weerar kusoo qaadaan degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga hortageen weerarkooda. Dowladda ayaa sheegtay in Xuseen Geni uu ka mid ahaa xubnihii dhaawacyadooda la geeyay degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose oo dhaawacyadooda lagu daaweynayay. 15 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa dhaawac soo gaaray owgii u geeriyooday, sida ay idaacadda codka ciidamada qalabka sida u sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ayaa intaasi ku daray in deegaano kale oo ka tirsan Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe la geeyey xubno badan oo dhaawac ah, kuwaasi oo qaarkood xaaladooda adag tahay, halka kuwo kalena ay geeriyoodeen, waa sida hadalka u dhigeen saraakiisha.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Booliiska Minneapolis ayaa sheegay in askariga loo haysto dilka George Floyd uu ku xadgudbay sharciga u degsanaa ciidanka. Taliyaha booliiska ee magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka, Ayaa waxa uu markhaati kacay in askarigii hore ee Derek Chauvin uu ku xadgudbay xeerka waaxdaasi u degsanaa isticmaalka awoodda markii uu soo xiriyey George Floyd. Taliye Medaria ayaa sheegay in qaabka uu Chauvin u cadaadiyey aanay meelna ugu jirin tababarkii iyo in markaa uu soo qaatay askariga lagu magacaabo Chauvin oo loo haysto dilka George Floyd oo ah nin madow Mareykan ah. Taliyaha ayaa shaqada ka joojiyay Chauvin iyo saddex askar kale ay arrintani ku lugta lahaa maalmo uun kadib markii uu geeriyooday Floyd bishii May ee sanadkii hore. Master Chauvin ayaa waxaa loo maxkamadeynayaa dilka ninkaasi, ha yeeshee waxa uu iska fogeeyey eedaha loo soo jeediyey. Muuqaal laga duubay Chauvin oo ah nin cadaan ah oo qoorta jilibka ugu hayay George Floyd oo Afrikaan American ahaa muddo ka badan 9 daqiiqadood sanadkii tegay ayaa waxa ay kicisay dibadbaxyo caalami ah oo lagaga soo horjeedo midab kala sooca. Guud ahaana waana gentaa warkii subax.